Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo odayaasha magaalada Qardho ayaa booqday xabsiga magaalada Qardho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Daa'uud Giirow.
Waxaa maanta booqasho ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Qardho qaar ka mid a odayaasha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, ganacsato iyo waxgarad kale. Booqashadan ayaana ujeedadeedu ahayd uhadiyeynta maxaabiista iyo wacyigelin ku aadan inay ka waantoobaan maxaabiista falalkii loo soo xiray. Barnaamijkan booqashada iyo wacyigelinta ayaa waxaa soo agaasimay qaar ka mid a suxufiyiinta gobolka Karkaar iyo weliba mid ka mid a dhallinyarada ugu firfircoon gobolka. Waxaana kelimadii ugu horreysay goobta ka jeediyey taliya ku-xigeenka xabsiga Gaashaanla Dhexe Cabdi Bile, wuxuuna aada uga warbixiyey baahiyaha jeelka.
Waxa kale oo dhibaato nagu ah, jeelku ma leh wax waxbarasho ah markii laga reebo nin diinta Islaamka u dhiga. Inta kale oo aad iyo aad loogu baahan yahay, sida fundinimo, farayaamo, koronto, tuubayste, waxyaalaha anfaca dadka oo lagu shaqaysto midna ma leh. Jeelku xagga daweynta dawada way nagu adag tahay, sababtoo ah ma leh haayad nagu xiran oo dawana siisa ma ay jirto.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, odayaasha iyo mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay barnaamijka ayaa ka dhawaajiyey inay ka warhayn doonaan walaalahooda xabsiga ku jira.
Jeelku ma aha meel loogu talagalay qofku inuu ku waaro, waa meel ayaama ah. Qof walbana haddee ninkii Rabbi u qadaro waa soo marayaa, cidduu doonaba ha ahaade. Laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay, ma aha in laguu soo xiray faldembiyeedkii aad soo gashay inaad ciqaabtiisa madhid maahaye, waa inaad ka waantowdid waxa meesha aad u soo gashay.
Waxaana Ilaahay idinka baryaynaa inuu idin fududeeyo. Xabsiyada Soomaaliya laguma waaro, adduunka waa lagu waaraa. Adduunka madaxaa kufuray baa ka jira. Diinteena Islaamka innaga waxay qabtaa in qofku si uun qofkii dembi gala in maaragtay xaqii laga bixiyo, inkii wax dila diyadii laga bixiyo, si uun bay u dhammaataa. Laakiin madaxaa kufuray dhulkeenna kama jirto. Qof walba maalin buu ka bixi doonaa, kuma waari doono insha Allahu. Laakiin waxaa muhiima qofku markuu ka baxo in uu wax ku qaato. Aliyuhu cabashooyinkuu sheegay, siduu guddoomiye ku-xigeenku sheegay, insha Allahu annaga ka odayaal ahaan iyo shacabka iyo degmada iyo dib baan iskula noqonaynaa wixii baahiyaadoo insha Allah xabsiga ka jira.
Waxaanu ku dadaalnaa ammaanada aad haysaan iyo dadka halkan isugu yimid inaan jeelku uusan daqiiqad dab la'aan. Magaalada soonaan deminaa, haddii kilowaadku nagu bato soonayaasha qayb ka mida baanu deminaa, laakiin jeelka waa ka xishoonnaa inaan deminno. Dhallinyarada ay hor fadhida inaanay ahaan maanta tii ugu horraysay ee aynu isbaranno isugu nimaadno.
Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkadda Somtel top priority-geeda ama waxyaalaha mudnaashahaas ugu sarreysa waxaa ka mid ah wax la yidhaha social responsibility, mas-uuliyadda bulshada, in laga qayb galo horumarka bulshada. Ma aha markii ugu horreysay Somtel intay meel noocaana timaado ay ka qayb qaadato. Taliya ku-xigeenka saldhigu baahiyihiisoo dhan waa qortay, anugu waana gudbinayaa.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada kuna hadlaya magaca shirkadda Almacruuf, waxaan aad u salaamaya, uu hambalyeynaya, uuna celinaya dhallinyaradii soo abaabushay, ugu horreeya Yaxye, Daawuud, Saada Qandali. Waxay noqon doontaa tilaabo lagu daydo oo mudan in lagu daydo.
Dhanka kale, mid ka mid a maxaabiista ayaa xusay inay noloshoodu aada u wanaagsan tahay, balse ay caqabado jiraan.
Waxyaabaha haddeer ugu daran wax ka mid a biyaha oo khareer. Maxaabiistu waxay u baahan tahay runtii oo kale inay helaan wax ay ku mashquulaan, sida farsamada gacanta oo kale.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Sid Carshe Dhaqaaji oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhowey baahiyaha xabsiga.
Wax walba qof unbaa bilaaba. Niman dhallinyaro abaa soo abaabulay, sida laynoo sheegay Yaxya Nuur Muumin, Daa'uud Giirow iyo Saadiq Axmed Qandali baa markii hore fikradda dhaliyey. Cid unbaa bilowda ka maamul ahaan heer gobol iyo heer degmo iyo kambaniyada Qardho ka jira sida Almacruuf, Eneya, Somtel, Imaan Farmasi, dhammaan way taageereen, sababtoo ah waxa wanaagsan hadda in laysku taageero weeye. Sidaasaan horta idinku nimi. Baahiyaha la sheegay oo xabsiga la sheegay, insha Allahu haddii Ebraale ka noqdo waanu dabageli doonaa, annagoo la kaashanayna hay-adaha ku shaqada leh sida wasaaradda cadaaladda oo kale, annagoo la kaashanayna dowladda dhexe ee Puntland, annagoo la kaashanayna insha Allahu baahiyaha xabsiga ka jira iyo tan naftiina ahba insha Allahu dadaal ma yaraysan doono.
Barnaamijkan ay soo agaasimeen saddexda dhallinyarada ah, sidoo kalena ay garab istaageen mas-uuliyiinta gobolka, degmada, xildhibaan Dhagahore, mas-uuliyiinta shirkadaha Somtel, Eneye, Iimaan Clinic, Almacruuf Ayaa ahaa barnaamijkii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo magaalada Qardho. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.